Ragga Soomaali orniyow dhuucisan dhuucisu dhashay, aniga lama sheekeysanayo dhuucisan niyow.
Saaran yahay.
Dhuucisan ama tuura mana aniga istuuraya, wax ka dhaya malaha.
Maya, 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 family baa hadlaya, tigay hoos ii tag.
Ah, kan anig ani fiiri, ka walaashiisaan qabaa aniga, kan lama sheekeysanayo. Hadduu rabo inuu uu hadlayo, nimca usoo fariisiinaya asaga ilan ila kotonle weeye. Kan gabadha asaga ha sheekeystaan, aniga asaga hadal lama dhex yaalin, adeer.
Aad iyo aad.
GB walba waa la soo diray, fanaankeenii baa anagii maykaron ka dhigay, asagaa soo caayayay, waa habeeni maalin oo cabsan yahay. Annagana asagana maykaraa ka dhignuu leeyahay.
Aniga halkaa baaq baan ka dhiibaya. Halkaa baaq baan ka
Moogtaa war aniga waraa war fiiri, war aniga siyaasi dhalay, codkar dhalay, 20 iyo googa fanaan ahaa baan ahay. Iska dhaaf cunug yaroo adi aad ka hadlaysee, 10-ka sane ee soo socda hataa halkan aan taaganahay inaan ka sarreeyo mooy, lagama yaabo inaan ka dhaco. Marka dhuucisha haddaa soo saaraysa, waxaa leeyahay adiga waxaa adiga shaqadaada inaad guskayga falanqayso oo gabadha noo fur. Aniga codadkuu dhahay gabadha noo fur, maa noo shidaan.
Fiiriya, mid baa idiin sheegaya.
Gabadha fiiri.
Majaarteenow.
War rabbul kacbaan ku dhahay, war rabbul kacba, fiiri.
Majaarteenow, i dhegaysta.
Waray dhegaysanaya.
Niman daaroodaa tihiin oo tolkeena.
Diinta Allah, diinta Allah iga saaraan ku dhahay, kulligood isku dar, Nimca Jookara ka codkarsan, ka landheerisan, ka libaaxsan, ka dadnimo fiican 100%.
Aniga majeerteenka hal arrin baan farayaa. Niman daarooda tir idinkuma fogaanayo. Ilka Case hal gus buu leeyahay, waa family man. Anaa single ah, ilma adeerayaalow, kayga dhinacyada ku dhaga. Aniga ma foolxumada igu nacdeen?
War kuwan ma jeertan ma matalaan Dayradeer, war kuwan ma jeertan ma matalaan yo kondomka kuwan kondomka Kuwan
Aniga ma foolxumada igu nacdeen? Fiiri. Iikaadi, aniga walaalayaal, ma foolxumada igu nacdeen?
War Sakariya, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya.
Anaaba single, kayga maaqa qabsataan, ku ciyaartaan balaag maanta ku soo qabsanayo.
Warka waa fogaada wallahi. Wallahi, wallahi, waraa Sakariya waa ka calaajiya wallahi.
War waxaan rabnaa, fiiri, waxaan rabnaa walaalayaal, no more shaksi baa haysanaa. Haddaad Ilka Case Qays ka hadasho, Ogaadeen baad ka hadasheen. Aniga hadalkaa macad yahay. Ilka Case Qays markuu fiiri hadda gabar Ogaadeena ama Cawliyahana ama Maxamed Subeera ama Bahgiriya amaba Jid Waaqa oo ubax soo tuuranayso oo Ilka Case ay dhacayna miyaad aragtaan? War wiilkaa daahirkaa ee gabdhihii Absamana wanaajiyey, kuwii Hartina wanaajiyey ee sharafta leh halkaa joogo.
Gabdhaha Soomaali waan amaanaa annaga, gabdhaha Soomaali waan amaanaa, qabiilada Soomaalina waan amaanaa. Fiiri.
Ee adeertii ubax ka daba tuuranayso.
Qabiilada, qabiil walba oo Soomaali kamid ahna, Sakariyo, annaga waan amaanaa. Qabiilada ma cayno, ma cabno, balwad ma lihin. Waraa annaga balwadeena jiimka iyo cibaadada weeye. Annaga jirkeena dhisnaa, waa cibaadaysana, shaqaana aadnaa. Ma fahantay? Dadkan social mediada khaladka ka fahmay oo kiyaalaha qabay, halka kursi ku fadhiya, dharka iska bedelin. Inigo ani lama sheekaysan karo. Midda kale, reerkan aniga gabar baan ka qabaa, ma fahantay? Maalinkii gabadha aan guursaday ilaa hadda gabadhooda ayagoo la caayayo aniga guursaday, inay ninka caayaya usoo raaceen, xaqiiq weeye. Ninkii caayi jiray ay gabadhooda caayaya, intay ayaga cabsadeen bay usoo raaceen oo gabadhii bay caayayeen oo bakhraati eh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ragga ayaga eh gabdhahooda dufaacani waayey, hal gabar oo ayaga ka mid ah ma dufaacan karaan. Hal gabare oo ciddoode ma dufaaci karaan. Yurub iyo meel walbay daadsan yihiin raggan ayaga hadda qolalka ku jiraan ka hadlaya social mediada. Kama hadlayo dadka kale sharafta leh, kama hadlayo raggan. Waraa mataqaanaa, waraa ninka mataqaanaa Daar Calisow intuu u jira, mataqaanaa rag maanta hadlaya, mataqaanaa gabadhan baaswoodkeeda aan ka barbaryayna. War raggan rag la naagsaday weeye. Raggan inaan hataa inaad adiga aad la tirsato.
Way la joogeen, fiiri. Daahir Calasow.
Maxay la joogayaan niyow? Daahir Calasow bay dharka, fiiri, Daahir Calasow bay dharka bedelaan. War raggan rag la fiiri, rag la naagaysta weeye raggan. Raggan rag bini hataa si raganimada sidooda in loo salaama hataa maaha. Raggan ba Ilka Case Ogaadeen kuwa male ee uga dhigtay iyo bahtima cadde ereto cadde uqdada. Warniyow, reerkan raggan matalo reerkii way dhumiyeen. Waxna ma difaaci karaan, waxna iskama celin karaan, dadna maaha.
Qaysow, maqlaysa halka Casow?
Aa inaadeer.
Niyow, gabay baa wax ku jirta, annaguba seediyaan leenoo nama salaamaan kuwa marka dhaqanka xun inaan ka dhaansanno oo waxaa weeyaan baasiriinta ah nolosha ka ridno, kursi yaray ku fadhiyaan ka dabagedinno, isticmaalno. Ma noo fasaxaysaa marka? Adaa wax la xishmana adiga weeye.
Inaadeer, kuwan reer niyow, kuwan reerna ma matalaan, dadna ma aha, waxna iskama celin karaan. Wiil yar oo ayaga kamid ah adeerkood bay say u daba ordaayeen oo Jabra la dhaho, say u daba ordaayeen bay ayagoo dhan GB
Ilka Case miyuu qaldan yahay ama waa laga qaldan yahay? Su-aasha waxaa weydiinayaa ummadda Soomaaliyeed isla markaana i daawanayo. Ilka Case Majeerteen oo dhan ma haysto. Heesihiisa markii la eego waa nin fanaan ah, inta badan dadka islamarkaana u heeso.
Ama heesihiisu ku ammaano Majeerteen baa u badan. Taa micnaheedu waxa weeye fanaankan ma necba Majeerteen, laakiin shakhsiyaal baa waxay ku qasbayaan in reerkaas uu naco. Markii la eego dhanka dhaqanka dadka Soomaaliyeed, waxaa weeyaan ninka markuu seediga yahay, wiilka markuu gabar walaasha qabo, ninkaas ixtiraam gooniah ayuu kuu leeyahay, xitaa dhanka diinta markii la eego. Hadda eeg wiilkii lifeka soo qabsanayay tegay, maa la yidhaahdaa wiilkaas? Bal dhibaatada ku dhacday iyo qaabka loo bahdilay eeg. Waxaa la anigu ninkan walaashiis baan qabaa, lama factirsanayay, walaashiis baa la caytamayso, anigu lama caytamay. Waa nin waxaa la dhahay GB ah, maskiin ah, dumarka la caytamo, waxaa weeyaan xubintay taran ku dhegan. Soo anigoo lamaba hadli karibo ee xaaskiga ayaa usoo fadhiisanayaaye, xaaska la gartanto. Imagine yaa lagu dilaya ninkaas walaashii. Soo marka waxaa weeyaan walaashaa isku nuugtida seediga hadlaysani. Nicimo Joker oo arrinta ayada nafteeda ka hadlayso oo ku hayso ninkii ii daawa arkay. Soo war nimankaasoo dib iskugu laabta. Waxaa idiin sheegayaa markaan ka hadlan xaqiiqada dhabta ah, haddii Ilka Casimaanta meel aad isku imaataan noqotaan inaad kala ganacsataan, isagaa naga helayo. Sababt maxay tahay? Inigu maxaa seedigan ka rabtaan? Oo ninkan xidid baa tihiin, oo ninkan ehel baa tihiin, maxaad u aflagaadeynaysaan? Maxaa qolo usoo furinaysaan? Dhibaatada ninkaasi aa ku haysaan muxuu yahay? Kuwa waxaa dhahayaan gabadhan noo furo. Waayahaye, gabadhiina waa idinlii furo. Haddii ilka caduun Ilka Case kasoo dhamaysta iyadu, maxaa dhahaysaan oo in dhahdo iyado darintiin? Soo marka ceebta ma qurux badno. Ninkaas fanaanka faraha laga qaado. Wixii kaloo dagaalo jiro arrimahaas aniguma geliya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmayna, saaxiib yaal, anigu Masraya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.